Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan ee ku xiray channelkayga Munees Channel, meel baa adduunka ka joogtaan, inaa ig wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlaada channelkayga ku cusubta, waxaa ka codsana subscribe ii saarto, ha ilaawinaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeda. Hore ila joogi jirta hadaa ku cusub tahayna, muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garee. Wixii ra'yigaaga ama fikradan qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad mahadsantiina idin leh sida wanaagsan ay la socotaan mar walba, commentidiina quruxda badan leh, dacooyinka dhiirigelinta suu jira. Jasaakum Allahu khayr. Man laa yashkuru nnaas laa yashkur illah. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore ee qisadii Salwa iyo Sanaa, part twogeedii waaye. Fadlan haddii aadan soo daawan partada hore, soo daawo si aa ula socoto part twoga. Marka intaan qisadeyna u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa arkay walaalo iga codsanaya inaan qisooyinka soo dheerdheereeyo, aanan kasoo dhigin part part. Aniga mar walba waa jeclaa wax idinka aad jeceshiin inaa idinla soo wadaaga, laakiinse waxaan arkaa qofkii maalin wax iga codsada ama labadii qof ee maalin wax iga codsato, haddii codsigii aan sameeyana, haddana dadkii waxaa umalaynaysaa in maalinkaas ay meesha ugu horeysa uguna dambeysay. Haddii aa noqotaan team isku xiran oo aad iyo aad u badan, insha Allah codsigiina waa tixgelin doonaa, waana isku soo dayi doonaa, waana tijaabi doonaa inaan keeno qisooyin aad iyo aad u dhaadheer oo bilaa part ah. Marka muuqaalkeeni ayaa gudagelaynaa. Muuqaalka ama qisada qeybteedii koowaad waxay noo mareysay Nasriin oo soo baxday oo soo aaday dii Xuseeniya ee markaas Salwe ay kasoo jeeday si ay ugu sheegto in gabadhoodii ay nooshahay. Gabadhii Nasriin aheyd way soo baxday, waxay soo socotaba soo socoto, waxay timid gurigii markaas gabadhii Salwa ah laga dhalay. Albaabka waxaa ka furay ugu horeyntii aabaheed. Markaasa waxay ku tiri, "Abuu Hebel soo adiga ma ahan?" Odaygii ayaa ugu jawaabay, "Waa aniga." Markaasa waxay ku tiri, "Waxaan rabaa arrin xasaasiya oo sir ah inaan kaala hadlo oo aan rabaa inaan kuu sheego, ee waxaan rabaa meel anigiyo adiga nooqaas ah oo qof kale uusan nagu saddexeyneynin ama arrinteenii uusan ku maqleynin inaana geyso." Marka Carabta saa wada ognahay waxay qabaan fadhiyo waaweyn ah, markii marti ay imaado kale lagu marti sooraayo, lagu marti qaadayo, lagu soo dhaweynayo. Fadhiyadaas waaweynkan waxay leeyihiin laba albaab. Albaabna banaanka laga soo galaa, albaabna gudaha oo guriga dhexdiisa ayuu ku furan yahay. Marka wuxuu sameeyey odaygii, gabadhii wuxuu usoo waday fadhigii weynaa, wuxuu kasoo geliyey albaabkii dambe ee banaanka laga soo galayay, kii gudaha markaas kusoo furnaana waa uu ka xiray. Kadibna markaas hadalkii ayay qaadatay gabadh Nasriineed oo waxay ku tiri, "Ma jirta," ay tiri, "gabar lagu magacaabo Salwo ee adiga aa dhashay?" Markaasaa u dhahay odaygii, "Gabar Salwo la dhahay?" Wuxuu yiri, "Aniga weligey ma dhalinoo," dhahay, "gabdhaheygana kuma jiraan," oo yiri, "wax Salwo la dhahay." Markaasaa waxay tiri, "Bal soo xasuuso, maskaxdaada ka shaqaysay, ma jirtaa gabar aaweysay waqti yacni ay kasoo wareegatay qiyaas ahaan," ay tiri, 20 ilaa iyo 17 sano qiyaas ahaan, ma jirtaa?" Odaygii intuu gabadhi gacanta afka ka saaray ayaa wuxuu dhahay, "Hadalka hoos noogu dhigoo," dhahay, "sheekadeena yaana la maqalnay." Odaygii waa soo orodiyay, wuxuu shakiyey inuu albaabkii gudaha furnaa oo fadhiga. Wuu fiiriyey mar labaad, wuu arkay inuu xiran yahay. Gabadhii usoo laabtay. Markaasa wuxuu ku yiri, "Maxaa ka og tahay arrinta gabadheedii 20-ka sano ka hor la waayay?" Markaasa waxay ku tiray, "Waxaa jirtaa gabar lagu magacaabo Salwo oo aniga isoo dirtay, waxayna iisoo tilmaantay familkiinana iisoo tilmaantay. Waxay dhahday familkaas ayaa i dhaleen, gabadhiina waa gabar maanta hadda reer leh oo nin aniga ninkii iqaba ilma adeere ay yihiin, xaaskiisa ay tahay, sideed caruurna ay haysato. Maasha Allah, waa gabar cafiifo ah oo bikrana lagu guursaday." Marka waxaa isweydiineysaan mar walba hadalkaa maxaa loogu soo celcelinaa? Qisada markaa dhammaysta ogaanaysaa waxaa hadalkaas loogu soo celcelinaya. Marka waxay tiri, gabadhan waxay ahayd gabar dhoorsoon, ayada oo 16 jir ayuuna guursaday ninkaas, maantana sideed caruur ayay u heesaa. Odaygii markaasaa wuxuu dhahay, "Macquul ma tahay inay gabadheedii tahay gabadheedii? Sababtoo ah aniga Salwo laguma magacaabeynin ee Sana ayaa la dhahayay." Markaasaa waxay tiri, "Aniga taas muuba, laakiinse," waxay dhahday, "gabadha dadkay iisoo tilmaantay waa idinka." Odaygii wuxuu dhahay, "Mar horeba aniga waa dareensanaa," wadhaa, "gabadheedii inay nooshahay. Dareen waxaa igu jiro," yir, "gabadheedii inaysan dhimanin ee ifka ay joogto, laakiin raadiyo ma aqaanin," oo dhahay, "laakiinse dareen ahaan waa dareemayo," yir, "gabadheedii in ay nooshahay." Isla markii uu wacay odaygii, arrinta markii loo sheegay, islaantii gabadha Salwaa dhashay ama Sanaa sida markaas u taqaanaanbo, islaantiyaa soo gashay. Waxaa lagu dhahay, "Gabadhaadii 20-ka sano ka hor ee aaweysaneed maanta way nooshahay, family leedahay, waxayna ku nooshahay magaalo lagu magacaabo Basra." Maamadii way iska oysay, waa hooyo, waa way qalbi jilcan tahay. Gabadhii isku duubta, waxay dhahday, "Waxaa kaa codsanaynaa gabadheedii ii keentid."
Dhowr 10 sano, ku dhawaad 20 sano indhahayga ma saarin. Waxaan rabaa siday u egtahay inaan arko, ayada oo waxaa igu dambeysay tiri 9 jira gabadhii. Waxay dhahday waayahay, gabadhii gaarsiinaa arrintii inaan ku faraxdeen oo aana diyaar u tihiin inaa gabadhiinii aragtaan. Isla markii odaygii Sana dhalay ayaa wuxuu ku dhahay gabadhii Nasriin ahayd, saan kuma baxaysid, waa ku martiqaadayna. Gabadhii maasha Allah neefaa loo qalay, waa la martiqaaday, si qurux badan oo kaale iska arag ayaa loo soo dhaweeyey. Odayga wuxuu dhahay wiilkaygaa ugeey dhahay gabadha, haddii ay dhahdo aabahee qofkan laftirkiisa waaye, wuxuu dhahay waa gabadheydii, ayna kuu sheegto magaca Sana in la dhaho. Yacni gabadha sheegin Salwo in magaceedii hore la dhihi jiray Sana. Reerkii way kasoo tagtay, waxay soo aaday, maadaama ayada familkeedii ay magaalada dhinacay ka degan yihiin, magaaladii ay soo aaday familkeedii deganaa. Waqtiga lasoo qaadatay adiga ilaa isbuucay kusoo maqneed. Isbuucaas intii ay gurigoodii joogtay, gabadhii Salwo aheed ay soo wacda, waxay dhahday familkaaga waa famil maasha Allah oo dad jecel, wayna ku farxeen markii aan u sheegay in aan nooshahay, waxayna dhararsanayaan in ay kula kulmaan. Salwo markii arrintaas ay maqashay aad iyo aad ay ugu farxday, sababtoo ah yani waxyaabo badan oo waxaa jira aysan filanaynin ayada in ay rumoobayaan. Gabadhii marka Nasriin ahayd isbuucii markii ay xaafadii ay lasoo qaadatay wiilkeedii, way soo noqotay, waxay usoo noqotay magaaladii ay Salwo deganeed, ayadana sidoo kaleenta lagu qabay. Waqtigiina waxay kasoo dhacday gurigii ay Salmo deganeed. Markay sidaas uga furtay gabadhii Nasriin ahayd, waxaa ku dhaha way isku duubtay, way oysay, waxay dhahday maanta abaalkaaga wax aa ku gudo aniga ma aqaaniyo tir, sababtoo ah waalidkaygii intaasoo aana ismaqlin oo arrinteydii aana ka warheynin ayaa maanta arrinteedii u sheegtay inaan noolahay, inaan caafimaad qabo. Waxay dhahday abaalkaaga waxaa ku gudo ma aqaana. Ayagiioo sidii isugu duubsan oo isku oynayo ayaa waxay ka war heleen baabuur la buuxo, kor ilaa iyo hoos la saaran yahay. Baabuurkiina waxaa saarnaa sideed wiil ay Salwo markaas walaalo yihiin oo ayada wiilal la dhashay ah, iyo sidoo kaleeta aabaheed, adeeradeed. Waxaa ku dhahay qoryo la wato aa is leedahay dadkan ma waxay ku duulayaan jabhad kale may ku duulayaan oo dagaal may la galayaan aa is leedahay. Isla markii gabadha Salwo ahayd way ku qabowday sheekaday, way naxday, beerkaa kala go-ay. Markaasa waxay tiri ha idilinaa, maxay ugu sameynaysiin, iska keedaaya, aniga ceeb malihi, aniga sharaftiina sumcadiina wax u dhimaayo aniga ma sameynin. Isla markii gabadhii timaha lasoo qabtay, arrintii iyo buuqii waa lagu soo baxay. Isla markii arrintii waxay gaartay gabadha Salwo ah ninkeedii, asaga oo ordaayo oo meeshii soo gaaray oo yaaban dadkan iyo qoryahan iyo balaayadan wata iyo gabadhii jiijiiday meeshii, buuqii, ilmihii yaryaraa ooynaayo oo waxaa ku dhahay argagaxsan oo meeshii ugu yimid. Markaasaa wuxuu dhahay sidee wax u jiraan, maxaa qaldan? Markaasa waxaa lagu dhahay arrintan adiga meelkaaga maba banaanaa la dhahay, waxaa is haystaa gabar iyo dadkeeda, adi ilmahaagaas heeso, haddii aa iswaawaashana waxaa la dhahay dameerka dhintay ayaaba kaa sharaf laa la dhahay, meeshaana madaxaaga lagu qaada haddii aa war maqli weyse, ilmahaagana waxaa la dhahay dhammaantood baasaa ku jeexinaa. Ninkii waa cabsay, wuxuu isleeyahay maxay tahay waxaan arrintan, maxay tahay? Markaasaa wuu weydiiyey ilmihiisii, maxaa, sidee wax u socdaan, dadkan yay yihiin? Markaasaa waxay ku dheheen caruurtii, dadkan guriga soo weeraray waxay dhaleen hooyo, oo hooyo aabaheed waay ninka horwado dhalinyaradan iyo dadkan qoryaha wato. Ninkii asaga ahaa ee Salwaga u baryay, yacni intaasoo sano ayuu qabay xaaskiisii, 16 sano yacni ayadoo jirto oo guursaday, maantana da-deeda waa 26 sano, yacni muddo 10 sannadood ayuu qabay, sideed da-na way u dhashay. Intaas wuxuu u haystay inay gabartan agoon tahay, aysan dad lahayn, oo kelinimo ay kusoo kortay, nolol adag ay kusoo kortay. Haddana dad waaweyn oo waxaa ku dhahay lafweyn oo laandheeryaala meeshaan imaadeen oo tiknike iyo waxaa ku dhahay iyo baabuur iyo adduunya iyo qoryo la haadayo oo gabadhii madaxa haysta markuu arkay arrintii waxaa ku dhahay way shoog gelisay. Ninkii asaga ahaa xabadaha hoos loogu dhuftay, waa cabseeyey. Waxaa la dhahay tilaabo mana soo dabadhigi kartid alla, gabadheeni anaga waa qaadanaynaa. Ninkii Salwo dhalay iyo wiilashii gabadhii la baxeen, baabuurkii ay ku qaateen, waxaa la geeyey magaaladii Xuseyniye ayaa la geeyey. Markaasaa waxaa la dhahay intaanoo sanadood intee ku jirtay, intaanoo sanadood intee ku jirtay, maxaa yacni keenay inaa magaaladaas ku noolaato? Gabadhiyaa waxay dhahdaa aniga dembi malihi aabbo, aniga waa dhowrsoonahay, aniga cafiifa ahay, ninkaan aniga qabo si sharaf loo igu guursaday, gabarnimo igu guursaday. Markaasaa waxay dhahday aniga ma xasuusa hadda ka hor, waa gabadha markii ay 9 sano jirtay qisada gadaal loo noqday. Waxay dhahday maalinkaas iskuulka ayaan kasoo baxa, waagaasna markaas waxay ahayd gabadhan dugsi hoose ayay ahayd, afraad, saddexaad, labadaas galaad midkooday ahayd. Markaa iskuulka kasoo baxay dhahday waxaa isoo waday oo banaanka igu sugaysay adeerkay hebela xaaskiisii, waxayna igu dhahday anigaa guriga kusii marsiinaya. Laakiinse waxaa dhacday ayay leedahay in ninkii darawalka ahaa igala dardaarantay ay dhahday Gabadhan waa inaa magaalada ee Xuseyniya ah ka wadaa oo aa geysaa magaalada Suleymaaniya, waxaana u geysaa odayga iyo islaantii markaas ay gabadhan la nooleed ayay kala dardaarantay ninka tagsiilaha ah. Waxaaba loo siiyey hadiye ahaan inay u qidmeyso, ay u adeegto gurigaas ay u joogto ayay ugu talagashay. Waxaa isleedihiin sababtay u sameysay maxay tahay islaanta? Videoga dhameyso. Gabadhi waxay tiri, markii xaggaasi lay geeyey ninkii tagsiilaha oo iga soo tagay, waxaa lay sameeyey tiri dhalasho markaas oo fake ah, magac fake ah lay sameeyey. Waxay dhahday, xilligaas aniga ilmo yaraa ahaa, 9 jira ahaa, meel aan kala aqaani oo aan aadi karo ma lahaynay tiri. Kadibna waxaan ku qasbanaaday tiri in aan la joogo islaantii iyo odageedii lay geeyey dhahday. Waxayna igu dhaheen, haddii aa baxsato oo isku daydo inaa waalidkaagii dib aa u raadiso, waxaa ogaataa waalidkaaga inay qoorta kaa goynayaan, ay ku dili doonaan, intaan intay ku jirto lagu dhihi doono. Waxay tiri, saas ayaa keentay aniga inaan meeshaas ku noolaado oo xaafadaha markaas magaaladaas aa deganaa aan ka shaqeeyo oo aan booyeyso ka noqdo oo guryaha aan soo nadiifiyo, aniga oo markaas yacni dad magac leh, maamuus leh oo qabiilo waaweyn kasoo jeeday tiri, inaan noloshaasi aan ku noolaado. Odaygiyaa wuxuu ku dhahay, arrinta ma sidaasay u jirtaa? Haa. Islaantiyaa la wacay marka oo gabadha iskuulka ka waday ee u geysay duqoodii. Islaantiyaa lasoo qabtay. Markaasaa waxaa la dhahay, sababta a u sameysay maxay tahay gabadhaana u geysay magaalada Suleymaaniya? Islaantiyaa marka sheekadeediyaa usoo noqonaynaa. Islaantan waxay haysatay sideed gabdhood, may cafwan, toddoba gabdhood ay haysatay. Wax wiila Ilaahay maba siininbo. Ninkan markaas Salwo dhalayna wuxuu haystay sideed wiil iyo laba gabdhood. Salwaa weyneedoo 9 jir aheyd, tan kalena way ka yareed. Marka waxaa dhacday islaantan gabdhaheedii mid ka mid ah inay wiil xiriir lahaayeen, ay isla socdeen, ay isjeclaayeen. Kadibna familkii ay ogaadeen gabadhii. Waxaa markaas la go-aansaday in gabadhii iyo wiilkiiba la wada dilo. Tii ayaana dhacday oo gabadheedii iyo ninkii ay isjeclaayeen waa la dilay, ayada oo markaas la dhahayo familkii iyo sharaftii iyo qabaa-ilada sharaftoodii ayay hoos u dhigayaan. Sababtaas ayaa keentay in gabadheedii naagta lagu dilo. Maalinkii la dilaya gabadhanku ku rogay Salwo aabaheedii. Marka meeshaas waxaa ka dhacday islaantan inay odaygii u ciil cunto, u cuqdad qaado, ay kadibna go-aansato sidee ayada uga aargoosan lahayd, ay gabadhiisana gacantiisa ugu sababi lahayd. Marka waxay dhahday, aniga taas ayaa igu kaliftay dhahday, gabadhaadii iskuulka ka waday, kadibna ciddaas ayaan siiyey tiri, si sharaftaa amaanta iigu faantay ee gabadheedii aa ku dishay isla xanuunkii ina adigana ku tuso. Markii islaantii sidaas lagu ogaaday arrinteedii, ayna caddaysatay dembigeedii, qabiilkii oo dhan waa la wada fadhiistay. Waxaana laga wada hadlay arrinta ay qoftaani ku kacday sida laga sameyn lahaa. Waxaana go-aan lagu wada gaaray in la ganaaxo oo lacago fara badan lagu ganaaxo. Markii xoolihii iyo hantidii iyo wixii ay bixisay kadibna, waxaa lasii dul saaray inay magaalada Xuseyniya oo dhan ay ka guuri doonto oo magaalo kale ay u haajirayso ayada iyo familkeedaba. Yacni waa ayaga markaas qaanuun u yaalo ee ay ku socdaan waayo. Sidii ayaa naagtii horta looga soo gudbay ayada oona lagu ciqaabay. Waxaa loo soo noqday gabadhii Salwe ahayd. Salwa aabeed wuxuu dhahay, aniga xaggeyga waa ka dhimatay, familka xaggooda waa ka dhimatay, dadka iyo dariska oo dhan yacni waxay wada ogyihiin inaa mar hore dhimatay, tacsiyaa laguu dhigay, waa lagaa sabray. Yacni wuxuu dhahay, hadda wax nolola kuu taalo ma jirto yiro. Dadkana hadda aniga ma dhihi kara gabadheydii intaas oo sanadood maqneed aad dib usoo noqotay, gabadheydii waxay ka shaqayn jirtay guryaha islaameed ee nadaafadey jirtay. Yacni wuxuu dhahay, sharafteydii iyo karaamadeydii iyo mansabkeygii aa wax u dhimis ku sameynaysaa oo dhahay, taas aniga ma samayn karo. Gabadhii waxay dhahdo, aabo, aniga dembi malihi, waxaas rabitaankeygii kuma dhicin, qoftaan ayaa sameysay, aniga ilmo yaraa ahaa, wax dembiga aan leeyahay malaho. Laakiinse waxay tiri, maalinna sharaftaadii meel ogama dhicinay tiri. Aniga waa idin baahana, waa idin xiisay, dhabtaadaa u xiisay, bagaagaa u xiisay, in aa galee dhahda adiga iyo hooyo 20 sano ayaa idinka xaaraantimaysnaayay tiri. Marka waxay tiri, aabo, hadda ha i fogeyninay tiri, sidoo kaleetana ilmahayga ha iga fogeynin oo ha iga dhex bixinin. Wuxuu dhahay, arrintaas yacni waa arrin laga tagay waayo dhahay, waa dhimatay, dadkana dhimashay ku eg yihiin. Waxaa dhacda horta ninkii ayada qabay gabadhan ee Salwo ah inuu soo baxay, asaga iyo dadkiisii isa soo raaceen oo gabadhii Salwo ahayd ay usoo gogol fadhiisteen, ay dhaheen, gabadhii waa rabnaa, ilmaheedii way u baahan yihiin, habeenii maalimo seexanayaan, waa ooynayaan, wax allaala waxaa rabtiinoo yiri diyaaraa idinla ah, haddaad dhul rabtiin, haddaad dahab rabtiin, haddaa lacag rabtiinoo yiri, wax walba ay weydiistaan oo yiri, waa idin siinaa. Gabar sida loo soo doonanayan wuxuu yiri, waa idinkaga soo doonana. Aniga waqtigaas ma ogeyn gabadhan waxa u haystay inay agoon aheed ayaa u baahanahay. Waxaa lagu dhahay, gabadhaada waa lagu siinaa, maalin hebel soo noqaa la dhahay, gacantaa lagaa saaraa.
Waayuu ku dhahay. Ninkii waa soo baxay, isla magaaladii ayuu meelo ka joogjoogay. Balantii loo qabtay markii la gaaray ee reerkii uu ku noqoyeyna, waxaa la soo dhawaawo, fadhiiso, maxaa cunaysaa, waa lagu martiqaadaa, neefaa lagu qalaa. Odaygu wuxuu dhahay, wax iga daadegaya haba yaraatee ma jirtee, bal xaaskaygii gacanta iga soo saara. Xaaskaaga waa lagu siinaa Allah. Kiish meesha yaalla loo soo qabtay, waatana Allah xaaskaagii. Kiishka haddii uu kala furaybo, waxaa ku dhex jira madaxii Salwa. Ninkii gabadhi qabay yacni wuu qararacmay. Mil dhan oo intaasoo sano gabadhoodii ay ka maqneed, maanta la rabay in ay kusoo dhaweeyaan jaceyl, inay u xiisaan, ay dareensiiyaan, in gabadhii ay dilaan, weliba qaab aad iyo aad u xun ay u dilaan. Haddana ilmaheesata xitaa way u fiirin waayeen. Odaygan gabadhan iyo nolosheedii iyo ilmaheedii waxaa ogala weynaatay asaga sharaftiisii iyo meesha uu ka taagan yahay dadka inuusan hoos oga dhicin tarteeda ayuu gabadhiisii kow uga siiyey, madaxana oga jaray. Ninkii asaga ahaa muxuu sameynaa? Waa ilaan dadkan waxay ku faanayaan qabiil iyo lacag iyo qori iyo waxaasay ku faanayaan, wax dowlada oo wax ka qabanaysana haba yaraatee ma jirto. Marka walaaleyga quruxda badnaa, ninkii sidii ayuu isaga soo laabtay, ilmihiisii ugu soo laabtay. Hadday ilmahaas yaryarka ah kabaran, maxay dareemayaan? Run ahaantii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa arkaysaa dad diinta xitaa ay kala weyn tahay qabiilka. Kawaran annaga oo bini aadan dhexdeena ah, qalad haddii aan iska kala galno, aan qaladka isku cafi weyno, aan isku ciqaabno oo aan isku dilno. Marka walaalahey quruxda badan leh, qisadii Salwa ama Sanaa saa u taqaanaanbo meeshaas ayay ku egtahay. Walaalaheyga quruxda badan leh, qisadii gabadhii Salwe ahayd ee nolosheedii horna ee ku nooleed magaca Sanaa meeshaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka haddaa inta soo gaarto, waxaan kaa codsanaa inaan like ii saarto videogan, asxaabtaada ay ku share gareyso. Wixii ra'yigaaga ama adiga fikrada ka qabta qisadaana qaybta commentiga aa nagula wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Waxaa idin leeyahay muuqaalka la share gareeyo, xaqiisa hala siiyo, ma fahanteen? Aniga juudiyaa soo galaa, waa soo dadaalaa. Haddaa meel dheer gaarsiisaan, qiso dheerna waa helaysiin, ma fahanteen? Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatu.